Magaalada Gabiley waa magaalo qadiimiya oo ka mid a magaalooyinka Somaliland, islamarkaana waxay ka mid tahay magaalooyinka ugu waaweyn waqti xaadirkan. Waxay caasimad gobol u tahay shan degmo oo dhammaan maamul ahaan hoos yimaada gobolka Gabiley: Wajaale, Geed Ballaadh, Allay Baday, Arabsiyo iyo Agabar. Waxayna qiyaas 50 kilomitara kaga beegan tahay dhinaca galbeed caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Waxay xuduud la wadaagtaa gobolada Maroodi Jeex, Awdal, Saaxil, Selel iyo dalka aynu deriska nahay ee Itoobiya. Magaaladani Gabiley waxaa dhex mara jid weyn oo isku xidha caasimadda Somaliland iyo gobolka Awdal, iyo weliba wadada isku xidha dekadda Berbera iyo dalka Itoobiya, sidoo kalena ah marinka ugu weyn ee ay iskaga kala dhex gooshaan ganacsiga kala duwan ee ay isweydaarsanayaan labada dal. Xuduudda labada dal ee Itoobiya iyo Somaliland u jirtaa qiyaas 35 kilomitir ah. Magaaladani Gabiley deegaan ahaan waxay ku taallaa dhul siman oo u badan carro cad ama bacaad, waxaana dhinaca waqooyi kaga soo dadban buuro waaweyn oo caan ka ah magaalada oo loo yaqaano Shariif Cali, halka dhinaca koonfureed ay ka tahay dhul siman oo dhoobeley ah oo ku wacan dhinaca waxsoo saarka beeraha. Sidoo kalena dhinaca galbeed iyo bariga waxaa ka mara laba doox oo waaweyn, kuwaasi oo ku kulma dhinaca waqooyi bari ee magaalada, halkaasi oo ay ku yaalaan ceelal gacmeedyadii waaweynaa ee bilowgii hore ay ka soo aasaasantay magaalada Gabiley, islamarkaana dhinaceeda waqooyi ay ku yaalaan gebiyo waaweyn oo ah halka ay magaca ka keentay magaalada Gabiley, sida uu ku waramayo mid ka mid ah mas-uuliyiinta gacanta ku haya ceelashaasi oo uu qotay awowgii.
100 sano ugu yaraan ay jiraan ceelashani. Markaa magaceega ordinaalkana isku darkaa la yidhaha, laba doox baa iskaga diro waata.
Halka Gabiley la yidhaahdaa waa halkii?
Waa halkan ka hooseysa. Markay isku dareen hore uga socdaan xagashaa laabadsa weeyaan.
Siday ku aasaasmeen ceelashani? Warbixin bal naga sii.
Waxay ku aasaasmeen xoolaha ayaa loo qoday, gaar ahaan siiba dhaanka iyo looyoga ka soo aroora mitirka iyo wixii ka sokeeya wadaalada. Ugu yaraan waxay jiraan 100 sano, kama yara.
Biyahoyaashoodu miyay isdhimeen mise waa waxay isma bedeleen biyahooga, mise waa weli waa
Aad iyo aad bay isku dhigeen.
Halkan waxaa inoogu diyaara Mukhtaar oo ka mid ah ganacsatada biyaha halkan ka dhaamisa, isla markaasina u waarida magaalada. Mukhtaar, bal intee le'eg ka dhaaminaysa?
Ilaa dhowr iyo toban sana.
Markaa sidee bal aad sidee hawluhu yihiin shaqada? Bal ka waran sida marxaladaha kala duwan ee shaqada kula soo
Waa shaqo rafaad oo xilliga jiilaalka oo kale laba ceel, saddex ceel, afar ceel baan isku galaa biyo yaraanta.
Markaa bal ka waran ceelashan taariikhdeeda waa maxay?
Waa taariikh aad u dheer bay ceelashan leeyihiin. In badanna magaaladu way la soo dadaaleen ceelashan, waana ceelal biyo macaan. Ya intii kaabadaa la xidhayna biyuhu way noo soo kordheen ee arda xidhay halkaa kaabadda ya.
Bal hadda aynu eegno qaar ka mida odayaasha deegaanka ee wax ka garanaya taariikhda magaalada Gabiley oo ka warbixinaya. Diraage, waxaad ka mid tahay dadkii deegaankan ugu horreeyey ee ay ku dul magaaloodo magaaladani. Waxaad warbixin naga siisaa bal magaaladani sidii ay magaalo ku noqotay ama halkay kasoo bilaabantay, siday ku aasaasantay iyo maanta halkay taagan tahay.
Waxaan salaamayaa dadka barnaamijkan loo duubaya hadhow dhegaysan doona ayaan dhammaantoodba salaamayaa. Magaaladan aniga iga horreysay, waxna waa waxaad aragtay oo ishaadu qabatay, waxna waxa weeyaan wax lagaaga sheekeeyey. Markaa niman culimo ah oo waaweyn baan anigu ka soo gaadhay magaalada sheekadeeda. Magaalada kuwa noo dhamna Somaliland horta waxay ka bilaabmeen ceel loo arooro oo biyo leh oo biyaha yaraayo halkaa uunbay ka bilaabi jireen. Gabiley saasoo kale uunbay iyana ku bilaabantay in dadka soo arooraya wax laga iibiyo magaalo noqoto. Arabsiyadana baa ka mid a, Hargeysaa ka mid a, noocaasay u badan yihiin magaalo. Burcaa ka mid a, magaalooyinkiinu saasay u badan yihiin, ceel bay u badan yihiin. Sida haddaba la ii sheegay aniga een culimadii waaweynadii iyo odayadii 100 jirkaa ka soo gaadhay, magaalada Gabiley waxay ka bilaabatay waabo wax lagaga iibiyo dadka jiilaalkii markay soo arooraan. Deetana halkaa la yidhaha goofka ee dooxa ayay waababkaasi ahaayeen. Deedna waa la shiray, waxa la yidhi meeshaan dhisnoon magaalo ka dhigo. Culimmadii markaa joogtay, Sheekh Maxamed Cabdalle wuxuu yidhi suuq bay noqonaysaa oo carruurtan qur-aanka, carruurtaan akhriyayn qur-aanka ee anigu ma wuxuu degay jameecada, jameecadii horena halkan ahayd. Markaa jameecada weyn taa tallowday ee Sheekh Maxamed jameeca weyn baa laodhan jiray. Jameecadii yaraydna halkan ay ku soo hadhay.
Magaalada dooxi waa laga soo raray oo deedna dib baa loo soo raray, halkan ay maanta taalo ayaa la keenay. Sidaasaa waxaa ku bilaabmay waabab iyo girgido, iyadoo wada girgidaa oo laba sakadooda baan anigu soo gaaray. Annaguna markaa reer magaal maan hayn, laakiin xoolahaan soo arorin jirno, ciyaal baan nahay. Daar laba saddex daarood oo yaryar oo labana oo nuurad la mariyey baa ugu horreeyey. Dhagaxan dhiskuna beri dambuu bilaabmay. Magaaladani weligeed bad waxay iska ahayd tuulo, waddana may lahayn, laakiin gugiina way yar daciifi jirtay, jiilaalkiina way camirmi jirtay oo ceelkaa gebagaba laga cabjiro oo makhluuqa meeshaa maraya waad yaabaysa. Sidaasay ahayd. Deeto way magaalowday. Dadkii magaaleeyey waxaa ka mid ahaa afar nin baan anu ka garanaya oon kusoo gaaray oo magaalada magaaleeyey: Xaaji Askar Cabdilaahi, Xaaji Barkar Qalinleh, Sheekh Maxamed Warsame iyo Xaaji Cabdi Cabdi. Ilma Ismaaciil Samatar baa iya ahaa kii shanaad. Iskuulka markii la dhisayey anigu waan joogay. Markii la diiday ee Ingiriiska lagu diiday ee Axmed Cali yimid ee Iroo la yidhi ee laga tegey waan ogaa. Markii labaad ee cuqaasha lagu xukumay lacagta ee iskuulka dhisa la yidhaha, caaqil walooba intaa keen la yidhi, ee iskuulkaa la dhisay Ingiriiskuna in ku daray, ee nin walooba reerkiini intaasoo inan ka keen la yidhi ee laga yaacayay iskuulkana waan ogaa. Sidaasuu iskuulkuna ku bilaabay. Ka labaad markii la dhisay waan garanayaa. Dowladda hoose iyo dhakhtarka yar ee halkan ku yaalla TB-da loogu talagalay iyo iskuulka Qalaxmar baa la wada dhisay. Ninkii injineerka ee dhisay ee dowladda hoose dhisay, kaftanna aan ku daray, dowladdan hoose Nuur Daba Leexshaa la odhan jiray. Weli sidii bay dabadii u leexsan tahay halkan dowladda hoose dabadan leexsanee garan lana Nuur Daba Leexshaa seeska qoday. Iskuulka hoosena waxaa qoday nin Maxamed Deero la yidhaahbaa waddadaana sameeyey, iyo waxaa nin Tuwaalo la yidhaahoo kale oo injineera bedelay, ninba nin buu bedelay. Waxa weeyi magaaladan horta dadka maanta ku nool wax yar baa iga weyn oo Cabdullaahi Sheekh ayna agtooga ka mid yahay.
Aabbaha iyo laba sheekho, midda Sheekh Xasan Gaboobe la odhan jiray, aabbahayna Sheekh Yusuf Bulaala la odhan jiray. Fardaha isu faani jireen, farduna halkan oo dareema bay daaqaya. Aabbahayna gabiga ma oqoon, sheekha kale gabi jiray, Sheekh Xasan Gaboobe. Dee wuxuu yidhi, madhaafaanka faras waa inuu mahurto yeeshaa, waa inuu maqaamo haluulo uu madaxa tiirshaa, waa inuu meel caynaa midab samaada medaroy daruurtu barto milix ka soo booday beel maarsan weydaa. Hadday qale ku miisaanta mihigaan colaadeed, haddii lagu madoobeeyo mudhayaa lahaaye, haddii qayla lala meero oo muruqiyo weynuu sagiya rag isku soo biirno, waynu sidii meel badeed mudhu yidhaahaye, maxaad ka tidhi? Dee aabbahay wuxuu yidhi, kaasi waa kayga kaa tilmaantay. Dee sheekhii shardi gabay ka qaataa layidhi. Dee kolkaa labada sekudood ee magaaladana imika wada horta Soomaali waxaa dib u dhigay maanta halkaa joogta gaadhsiiyey waxa weeye qabiil. Qoladii degtee magaalada samaysay baa la odhan jiray, ha ugu tegina meeshaa, waa laynagu cunayaa iyo inaan tegin. Ummaddiina dee wataa maanta isugu timida magaalada cid waliba ka ceeshayso.
Magaaladani Gabiley iyo deegaanka ku xeeranba waxay hodan ku yihiin dhinaca wax soo saarka beeraha, iyada oo guud ahaanba gobolkani caan ku yahay dhinaca qodaalka, waxayna qani ku yihiin midhaha beeraha ee la quuto, iyadoo degmadani noqotay halka ugu weyn ee ay kasoo go'aan midhaha lagu quuto guud ahaanba dalka, sida hadhuudhka, galleyda, digirta, iyadoo oo beeraha midhahani ay kasoo baxaan ay u badan yihiin beeraha loo yaqaano beer roobaadka, waxaana ag socda beeraha loo yaqaano beerbiyoodka oo badi ay kasoo go'aan khudaarta kala duwan sida baradhada, basasha, liinta, tamaandhada iyo noocyada kala duwan ee khudaarta, kuwaasi oo ay ganacsi ahaan ugu iibgeeyaan gobolada dalka, iyadoo dadka ku dhaqan deegaankani ay inta badan noloshoodu ku tiirsan tahay wax soo saarka beeraha.
Haddaan warbixin yaroo kooban naga siiyo deegaanka gobolka Gabiley. Gobolka Gabiley waa gobol ku hodana waxbeerista, waxbeeristaasoo laba nooc ah: beerta beer waraabka ah oo khudrad iyo wixii lamid ay kasoo go-aan, iyo beerta beer roobaadka loo yaqaano oo iyaguna sida caadada ah kasoo go-aan arabikida, hadhuudhka, waxaa kaloo soo raaca digirta. Taas waxaan ku koobayaa warbixintaan naga siinayo gobolka Gabiley qaybta wax soo saarka. Beerbiyoodka haddaan dib ugu noqdo, waxaa laga beeraa dalagyo kala gedisan sida geedweynta iyo geedgaabka labaduba. Geedgaabka waxaa ka mid ah sida basashii, tamaadkii, Iyo wixii soo raaca sida kaabashkiiyo saladkii iyo geedweyntana waxaa ka mid ah sida saytuunka, cambahoo laba nooca, Allah mustacaan, liintii, iyaguna waxay ka tirsan yihiin beer biyoodka.
Gabiley waxay soo martay marxalado kala duwan, laakiin hadda waxay ka mid tahay magaalooyinka ugu waaweyn Somaliland uguna caansan. Waxay degmanimada qaadatay 1961-kii, waxaana gobolnimadeeda lagu dhawaaqay 2008-dii bishii afraad, waxaana ku dhawaaqay madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Daahir Riyaale.
Gabiley iyo shan magaalo kale, afar magaalo kale ayaa Ingiriisku siiyey 1960-gii ama 60-kii wax la yidhaahdo assistant DC ama degmo ku-xigeen. Gabiley kuwaasay ka mid ahayd, kuwa kalena waxay ahayd Saylac iyo Buuhoodle iyo Oodweyne iyo Baashi Ceelaf Weyn iyo Baran ama Laasqoray. Kadib 1960-giina tuugiina waxay noqotay, 61-kiina waxay noqotay degmo. Wakhtigaa laga bilaabo ay noqotay degmo hoosteed ama assistant DC ay noqotay. Waxay lahayd iskuul yaroo elementary ah iyo dugsi dhexe oo markaa la furay. Waxa ay noqotay aakhirkii haddana taariikhdeedii waxay noqotay meel goob waxbarasho, waxbarashadii, caafimaadkii, beerihii, ganacsigii, horumarkii intiiba degmada markay qaadatay ayay meel sare gaadheen. Dowladdii Soomaaliyeed sidii bay ku dhalatay, degmay noqotay. Degmadii siday ku ahayd xukunkii Afweyne intaana qabsan waxay noqotay degmooyinka eeda laydhaa ee ugu sarreeya dowladdii Soomaaliya. Allah u naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo nin aad siyaasadda ugu horreeya ahaa, kuna qiimo badan, waayo aragnimona ku lahaa, ninkii waddankan Ingiriiska raggii ka saaray kow ka ahaa, ayaa dabeedna lix gobol Berbera iyo iyadaa gobolnimo, iyadoo shan gobol waddanka ku yaallaan ayaa la damcayn gobol la bixiyo. Berbera gobolkii qaadatay, Gabileyna degmadii bay ku hadhay. Hase yeeshee wuxuu yidhi maadaama aanay ahayn inay degmo ku hadho, waxay ahayd lixda gobol iyo Gabiley wax weyn bayna tartay. Isagana Ilaahay ha ka abaal mariyo. Taariikhda Gabileyna way dhisantay. Maanta Gabiley waxay leedahay ilaa 39 iskuul, ardaydeedu waa dhowr iyo 20,000 oo arday, ilaa jaamicad, heer jaamicadeed bay gaadhay. Dhaqaale waxay ku jirtaa kuwa ugu dhaqaalo badan, population ahaan ama dad ahaan kuwa ugu dhaqaalo badan bay ku jirtaa. Wax soo saar waa ta ugu horreysa Somaliland. Maanta halkii aanu filaynay gobolkii waxaa bixiyey Daahir Rayaale, madaxweynihii madaxweynahan ka horreeyey. Somaliland waxay ku dhawaaqda mooye waxay kala saartaa ma jirto. Halkii lagu kala saari lahaa ee la odhan lahaa maxaa degmo noqon kara, maxaa gobol noqon kara, maanta waxaa siman degmo yaroo aan 10,000 bishii ka soo bixin oon 5 kilomitir xukumin iyo Gabiley oo ee ku jirta oo kuwa ugu horreeya ah ayaa labaduba degmo yihiin. Xukuumadda maanta waxaan ka codsanaynaa inay dhaqaajiso maamulkan la horgeeyo sidii dastuurku qorayay. Sanad gudihii bay ahayd in la kala saaro waxaa degmooyinka laga dhigay, waxaan gobollada laga dhigay.
Dadka ku nool gudaha magaalada waxaa lagu qiyaasaa ilaa 50,000. Arrintanina waxaanu wax ka weydiinay maayarka Gabiley Shucayb Maxamed Muuse.
Runtii marka laga hadlayo population ku nool magaalada Gabiley iyo gudaheeda, marka laba qaybood loo kala qaado, horta qayb waa qaybtii codaysay ee qaangaadhka ahayd doorashooyinka aynu soo dhaafnay. Qaybta kale qayb la mid oo iyadana aan codayn oona suuro gelina way jirtaa oo qaangaadha. Dadka intooda badanina waa dadka aan maanta qaangaadhka ahayn. Markaa celcelis ahaan haddii aan qiyaaso tirada guud ee muxuu ahaa ama cadada sukaan waxa loo yaqaano filmadiina ama magaalada gudaheeda, waxaan ku qiyaasi karaa anigu inuu yahay ilaa iyo 48,000, 49,000 oo qof.
Ilaa 50,000 intay ugu badan tahay oo yar yar iyo waaweyn isugu jira, qaangaadh iyo kuwa aan qaangaadh ahayn ba isugu jira.
Haddii aan dib u bilicsano biyaha magaalada Gabiley, waxay markii hore ay ka cabbi jirtay ceelasha gacmaha lagu qoday oo ay uga soo dhaamin jireen booyado iyo dameero, kuwaasi oo magaalada ay kaga iibin jireen qiimo sarreeya. Laakiin hadda waxa ay biyaha ka cabtaa ceelasha Botor oo ay biyaha magaalada ay keenaan qasabado, waxaana ceelashaasi gacanta ku haya shirkad madax bannaan oo magaceeda la yidhaahdo Samsam. Maamulaha shirkadda biyaha Gabiley ayaanu wax ka weydiinay bal sida ay magaalada ku yihiin biyuhu.
Waxay gacanta ku haysaa oo magaalada biyo ah waa lix ceel: labadii hore lagu wareejiyay biyaha yaraa iyo afar dambe oo biyuhu badan yihiin oo ilaa iyo ka ugu badan uu yahay 60 mitir cubic. Gurigelintu waxay maraysay 150 guri oo keliya ta oon xilligaa weliba biyaha aan helin. Dadaal ayaa aad iyo aad iyo aad xoog badan bay Samsam ka gashay, hadday noqoto xagga magaranaysa pipeska oo aan u keenay pipes PVC oo jaban. Waxay maanta maraysaa biyogelintu 1465 guri bay maraysaa, halkan maalintii 150 keliya ta aan kula wareegnay. Maanta 1465 bay maraysaa, xawlina way ku socotaa oo waa arkaysaan oo magaalada 100% waxaa u dhaamin jiray booyado ilaa 100 booyadood ka kooban. Maanta laakiinse haddaad dhex maarto inaad booyada ma laba soo hesho laga yaaba. Horta lacag dhigaal nooma jirto haba yaraatee. Samsam dadka si ay ugu fududayso inay biyo gashadaan, si ay ugu fududayso inay biyihii ay gashan karaan oo ay biyo heli karaan oo qofkii aanay biyihii caqabad aanay ku noqonin, totally $1 Allaha ka yeelay wax dhigaal oo qofka looga baahan yahay haba yaraatee ma jirto. Qofka keliya wuxuu la yimaadaa codsigiisa, inta ay biyuhu mitriska ay u jiraan waa loo mitriya.
Daawadayaal, waxaaynu intaasi ku koobaynaa sooyaalkii taariikheed ee aynu ku eeganay magaalada Gabiley, sidii ay ku aasaasantay iyo taariikhda soo jireenka ah ee magaaladaasi Gabiley. Waxaynila socodsiinaya anigoo ah Mukhtaar Nuux Ibraahim. Waxaan niga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.